Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Kusoo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiyay SMC. Villa Soomaaliya ayaan aadi doonaa daqiiqadda. Villa Soomaaliya hadda shir ayaa ka dhacaya howlka koowaad ee shirarka dabaqa madaxtooyada. Waxaa hadda fadhiya guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, mudane Sheekh Aadan Madoobe, iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo jamaahiirta Mayland. 77da xildhibaan ayaa fadhiya majoritygooda. Meeshaasi ayay shir ku qaadanayaan hadda. Marka ajandaha ay ka shiraayaan ayaan jecelahay maraan ku noqon doonaa insha Allah qalabka biidni illahi baari. Villa Soomaaliya, raalli ahaada. Ya. Soo bar. Maya, maxaa haysa adiga? Soo bar adiga. Okay, soo bar. Hay, waxay ka shirayaan, haddii Ilaahay uu ka raalli noqdo, arrinta gogosha magaalada Baydhabo iyo howlgallada ee gobolladan lagu samayn doono, ilaan howlgal baa bilaaban doona. Warqad bay soo saareen xafiiska guddoonka baarlamanka iyo saaxiibadiisii. Warqaddaasi ee gogosha ayaa guddi loogu dhisay, guddiga dib u heshiisiinta magaalada Baydhabo oo 5ta bisha Janaayo 2022ka loo 23ka loo ballansan yahay. Warqaddii saacadihii ugu dambeeyey, sida Xaliima Jaylani oo aan rajaynayo inaad aada u garanaysaan, halgamaa sare Soomaaliyeed ee Mayland, meediyaha idaacadda maanta ay ka sheegtay stuudiyaheeda Ingiriiska, oo ah in ay diideen warqadna ay soo saareen ee guddiga guddoonka uu magacaabay. Qodobkaasina waxaa weeye waa laga hadlayaa. Haddaba gogosha 5ta bisha lagama bedelayaa la yidhi dib u heshiisiinta ah. Haddii qolyaha mucaaradka ah gogoshaasi iyagu ay dalbadeen hadda ay diidaan, loo joojin maayo. Waxaa la yidhi howlgal baa la bilaabayaa, tuutiina soo xidha, dalka markaan annagu xorayno markaas kadib aan iswarsanayna. Haddii gogol aad rabtaan, 5ta bisha ayaa macnihi la dhigay madashaasi imaadda. Horta ma arkayse, sidaasaa laga shirayaa oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo xildhibaanada sidaasay ka shiraayaan. Sidoo kale ninka la leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo xildhibaanada iyo guddoonka baarlamanka waxay ka wada hadlayaan howlgallada, in statekan howlgalkiisii isagu meeshuu rabo uu ka bilaabo, farafaraynta laga daayo ayay ka hadlayaan. Xaliimaa hore uga hadashay. Waxaan rabaa inaan ka sheekeeyo ciidamadan Eritrea. Lafta Gareen maalinta berri ayuu imaan doonaa magaalada Baydhabo. Xaguu ka imaan doonaa? Kuuma sheegaayo. Meesha uu ka imaan doono ani ma kuu sheegaayo. Maxamed uu joogaa mise meel ka baxsan ma kuu sheegaayo, waa ogahay, laakiin waayo berri buu imaanaya. Ciidamadan Eritrea ka yimaaday ee Xasan Sheekh Maxamuud maantay lagu casuumay uu soo kormeeray, ma ogtihiin sababta Xasan Sheekh Maxamuud ciidamadan ugu tegay? Ciidamadanse Xasan Sheekh Maxamuud miyaa u taliya hadda? Maya, shaqo kuma leh. Wax shaqo uu ku leeyahay ma lahan. Hal qodobaa loogu yeeray ciidamadan: saraakiishooda iyagoo wata, macallimiintooday wataan, xeradooda askari kale kama soo ag dhowaan karo, saraakiil kale kama soo ag dhowaan karto. Xasan Sheekh Maxamuud casuumaaduu ku tagaa nafsadiisii. Ee maantay xataa wufuudaa soo degtay, sida Xaliima ay sheegtay, oo Eritreyaan ah. Macnihii saraakiil baa timaaday. Waxaa weeye qalabkooda uu dhammaystiran yahay, waa dad kaartadoodii wata, meeshay ka howlgalayaan dalka yaqaana, oo ma arkayse macnihii juquraafigooda iyo hubkooda iyo waxoodoo dhan u dhammaystiran. Xero Goordanayna ku jiraan.
Waxaa loogu yeeray Xasan Sheekh Maxamuud hal qodob. Waxaa lagu yidhi ciidamadan mushaarkooda askari walba aa lagaaga fadhiyaa, adigana uma talinaysid, mana kugu wareejinayno, ma ku qanacsan tahay? Laakiin sawirka besaad leedahay, madaxweynihii dalkaad tahay, laakiin gacan laguu gelin maayo. Shabaab ay la diriraayaan, meelahay ka diriraayaan iyagaa yaqaana. Mushaarkooda $300 askarigii meel ma saartay? Haddii aad dhiibi weysidna, waxaa la yidhi lacagtooda meelay saaran tahay. Haddaad dhiibtidna, waxaa weeye adaa dhiibay. Markii dambe wuu jiijiitamay, wuu gorgortamay, wuxuu yidhi $250 aan dhiiba. $250 maa dhiibi ahaa? Okay, faylashooda iyo accountkooda waxooda waa kaa kusoo ridaa leeyahy. Qof walba lacagtiisii 25-ka ama 27-ka ku rid, askari walba. Xasan Sheekh Maxamuud ciidamadan siduu rabo muu adeegsan karaa? Maya, reer hebel maaha. Macalimiintooda Eritreyaanka la socda. Hadda ma kuu sheega aniga, finito la musica, albaabkoodaa u xiran. Ciidan ma arkaysa meel degan weeye, sida Turkisom, ciidamada Turkiga. Hadda Xasan Sheekh Maxamuud ma wuxuu ka bedeli karaa? Saasay ka dhigan tahay maanta. Marka waxaa loogu yeeray, saaxiibow, lacagtooda ma dhiibay mise ma kari kartid? Haddaad dhiibtidna waa okay, haddaadan dhiibinna waa okay, labadaba uma talisid. Laakiin dalka amnigooda ay ka shaqaynayaan, qabyaalad kuma milmaayaan, sida ay rabti looma isticmaali karo. Waxay ku shaqaynayaan sharciga dowladnimada. Kumanaan kaloo hadda macnihii xagga ku maqanna waa lagu soo biirin, ilaa iyo 100,000 way soconayaan hawshaan. Ciidamadan horta Xasan Sheekh saasuu ugu tegey, wuu soo salaamay, koruu ka salaamay, wuu hadlay, wuuna soo baxay. Warka ma idin dhacay Soomaaliye? Waxaan rabaa ugu dambayntii inaan kusoo gabagabeeyo. Mahad Salaad weli ma imaanin, madaxtooyada bannaankeeduu jiraa, inuu yimaadaa la sugi. Saraakiishii macnihii wixii la layn lahaa oo madaxtooyada ayaa laga dhur sugaaya inuu liiskooda uu keeno. Laakiin waxaan idiin caddaynayaa, idaacadihii laga cabaaday saddex bay ahaayeen, soo ma ahan? Damul Jadiid gacan bay taageen hadda, waxay dhaheen ma arkayse nimankaas waxba kama qaban karno. Markii ugu dambeysay hadday ahayd xaal keliya waxaa looga raadiyo ninka la leeyahay Gayland, mid ay dhahaan baa jira ay ka cabaadeen Gayland Media. Hadda waxay u direen qofay u direen, waxaan rajaynayaa weliba nin wasiira inuu yahay ayaa loo diray. Ani qabiilkiisi ma sheegaayo, magaciisi ma sheegaayo qofka loo diray, laakiin qofaa loo diray Gayland Media. Ma la hadli doonaa, ma la kulmi doonaa, mise lama kulmi doono, ani ma ogin. Laakiin waxaan ogahay in qof loo diray Gayland Media saacadihii ugu dambeeyey oo la leeyahay aan xaaltanno, qarannimaan u soconnaa, waa toobad keennay, fashilaadan jooji. Ergaa loo diray, heshiis aan wada galno, qofaa loo diray Gayland Media. Haddaan kuu sheega aniga, kan kalena ma ogi weli, ilaa hadda waa ku guulaysan lahay, been ma idin sheegayo. Kan saddexaad hebel ma idin dhihi karo, ilaa hadda waa ku guulaysan lahay. Marka sidaasi daraaddeed Gaylandna qofay u direen, qofkay u direenna waa qof weliba title wasiirnimo haaya. Xaaladda meeshaasay maraysaa. Xasan Sheekh wuxuu kusoo koobay, ani col ma rabo, aniga markaan godkaan ku jiraa maslaxadaan rabaa. SMC champion. Okay, marka madaxtooyada intaasaa ka socota, howlgallada stateyada ayaa toos u bilaabanaya. Maylandna kan loo dhaarsan yahay buu ahaa statekaasi, laakiin kitaabada ayuu la soo baxay, luguhu isugu dhuftay. Sirta ciidamada Mayland inaan sheega ma rabo, laakiin Hawiye hadduu soo duulaan tago, kulligood hadday qoryo soo qaataan, laga cabsan maayo maanta. Mayland loo baqi maayo. Haddii dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay waddadaasaan kusoo dureera ay dhahdo, loo cabsan maayo, waxba looma ilmo Raxweyn loo cabsan maayo. Hadda xilli loo cabsan jiray way jirtaa, laakiin hadda ma loo cabsanayo, anaa huba. Marka xaalka meeshaasuu marayaa, waxay ku dhammaato waan arki doonaa.
Shirkaasna natiijadiisa waan idiin sheegi doonaa. Odowaa Yuusuf Raage isagana beritoole taliyaha ciidamada inuu Baydhabo aadaa lagu wadaa. Berrina Lafta Gareen Baydhabo inuu yimaado, ama cirka ka yimaado, ama Xamar ha ka tago, ama meel kale ka yimaado baa la sugayaa. Waxaa weeye xildhibaanada hadda Aadan Madoobe la fadhiya ee waxaan dhihi lahaa Xasan Sheekh la fadhiya, waxaa ku jira xildhibaan Aadan Soronsoor ayaa ku jira oo u dhashay Mayland. Jamhuurtii oo dhan oo isku mawqifa ayaa hor fadhida. Shabeel baa ikoray ma dhuusin, been bay ku sheegaayeen. Dardaarankeena waxaa weeye waa Villa Soomaaliyadaasi oo waxba naga qaban weyday. Ilaahay awooddiisa darteed aan ku biyo keennay oo annagaasi keliya naga soo saari weyday villada. Dhinacaan kaga jirno, sidaan rabno aan u dadaawanno, sidaan rabno aan uga waranno, oo macnihi waxba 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 qaban weyday. Marka dowladda noocaasi waxay la cabaaday qabtaa Soomaalinimo hadday kusoo noqoto waa kaalmaynaynaa. This is SMC oo loo soo gaabiyo Southern Media Cooperation. Esta waxay u taagan tahay Southern, waa adjective, koonfureed weeye. Media waa warbaahin, cooperation waa iskaashi, waa warbaahinta iskaashiga koonfureed. Marka warbaahintan annagu anaaniyaal ma nihin, annagu ma nihin dad ma arkaysa magacyada keligood isla raba. Inta koonfurta Soomaaliyeed degan oo dhan ayaa dallad ahaan magacaan warbaahina qaadan karta, qof walbaa qaadan kara. Waa magacaan ka fakernay markaanu bixinaynay, oo dad baa waxay isku qoraan macnihii hebel media, hebel media, hebel. Annagu sidaas ma nihin. Southern Media Corporation, wixii dhul webi degan, dhul koonfureed oo dhan, dalladda harso, magaca nala wadaag, xaqa ka hadal. Saasaan uga fakernay markii horeba. Marka Southern Media Corporation markaan samaynaynay saasaan u samaynay. Ma u malaynayo marka Villa Soomaaliya inay wax naga qaban karayso. Haddaba Gayland ergada loo diray hadday u timaado ma oggolaan doonaa? Nimankaasi lacag bay la wareegayaan, ma ogi. Shuruuddiis isagaa og, businesskiis isagaa garanaya, suu u shaqaysanaya isagaa og. Ani ma ogi hadduu qof ku tiirsan yahay iyo haddii la biilo iyo hadduu isbiilo, ma ku xadgudbaayo. Qofka kale ee sidoo kale isagana la raadinayo ma ogi. Aniga shirqoollo waa la ii dhigay, dil waa la isku dayay, macnihii handadaad si kasta, laakiin alla dilaa dhinta. Ugu dambayntii hadda waxay taagan tahay, ma arkayse, aan heshiino. Marka sidaa awgeed macnihii haddii ma arkayse Gayland ergadaas ay u tagtana, dee jawaabta wuxuu dhihi doona allaa og. Haddii ummadda Soomaaliyeed uu la wadaagi doono wareedha ana heshiisaan galay ama ma aanan gelinna, isagay qusaysaa. Aniga shaksiyaddiisa shaqa kuma lihi. Annaga media SMC aan nahay. Waxaan rabaa marka inaan u mahadnaqo dhammaan sirdoonnada nala shaqeeya oo ma arkayse xarumaha kala duwan ee Hargeysa jooga, oo madaxtooyada Garowe ku jira, madaxtooyada Dhuusamareeb ku jira, madaxtooyada Hirshabeelle Jawhar ku jira iyo Beledweyne, madaxtooyada ma arka Kismaayo ku jira, madaxtooyada Baydhabo ku jira, madaxtooyada Villa Soomaaliya ku jira. Sida wanaagsan ee aad macnihii qalabka noogu soo akhriseen nooguna soo akhrisaan waa ku mahadsantihiin, anoo magacyadiina aanan sheegaynin. Marka Soomaaliya waa badbaadiseen in badan, dad fara badan oo hadda macnihi dhiman lahaa qaraxyada waa ka badbaadiseen. Shaqada hala laba jabaaro, ama Soomaaliya nimankan hadda xukuma ha toosaano ama daaqadda aan ka saarno biidni illahi baari. Hadday toosaan ogaada beesaan ka qaadan doonnaa, haddii beesada ay keenaan, hadday toosaan waay, lakiin marka hore waa ka qaadan doonnaa. Idinkuna xaqiina waa leedihin, xalaal bay idin tahay. Markaas ummadda Soomaaliyeed ma idan khayaanin. Shaqaalihii madaxtooyada dhammaan hadda bannaanka loo soo saaray. Nin walba waxaa lagu yidhi ka fogaada caawa shir Digil iyo Mirifle Mayland iyo madaxweynaha shiraaya, inaa wax ogaataan lama rabaa la yidhi. Qof walba qolkiisa ha galo, ha seexdo, ha ka fogaado eriyada shirka. Xan iyo nuxnux inaa maqashaan looma ogolaa la yidhi, lama ogola, lama ogola, because meeshaan Mayland baa taagan, guddoomiyihii baarlamankaa taagan. Mayland arrimaheeda markaan hadda sidii hore ma ahan oo waxa weeye way koreeyaan, Ilaahay baa kor ka yeelay. Marka saa awgeed shaqaalihiina bannaankaa loo soo saaray villada. Ciddii nagu beenin kadhaa, welcome to platform of Facebook, baraha bulshada macnihii waa ku bannaan tahay, waxaa rabti ka sheeg. Dardaarankeena waxaa weeye muuqaalkan muuqaalka xiga kor haddiina la kala qaato Firdowsa.